Xafso, maxaa ku kala tagteen? Ma xariir idinka dhexeeya labadiina oo idinka dhexeeyaa jiro oo?
Wax ma cunin ma weli.
Waa ii yaalaa adhooti camal aa cunaa markaa seexan dhama.
Lagu
Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro. Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay.
Kubadda cagta waxaa ugu fariista wax kale ma ahan. Kubadda cagtana qofka markuu da' yar yahay waxaa waaye kubadda cagta mar hadduu ka niijiyo ama laga niijibiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha galin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelin lahaa dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka noo like gareysa, pagekana soo follow gareysa, muuqaalka noo share gareysa. Waxaan idin leeyahay cimaamadiina mahaysti. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Sida ciwaanka aad kusoo aragtayba, ciwaanadeena hore wuu ka duwan yahay. Yaab i qosol ma aha. Meeshaan mustaqbal dhana baaba'ay macnaa waaya jaceylow xal qaado marka la saan camal waay, okay. Marka muuqaalkan labadan lamaano meesha, labadan lamaan hadma lamaan ma dhihi karo, labadan qofood meesha naga muuqda waxaa la kala yidhaahdaa Queen Xafsa iyo Cabdixafiid. Marka waxaan arki doonaa bal jaceylkan baaba'ay, foodada meeshan ka dhacday, xariifkan oo mustaqbalkiisa dhan u baabi'iyey jaceyl dartiisa. Marka muuqaalkan waa isla falanqeyn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka noo like garayso, aada meel dheer noo gaarsiiso. Bal muuqaalka ugu horeeyey waxaan isla arki doonaa intaysan isku dhicin ama noloshooda baabi'in sababaha keena waa arki doonaa. Muuqaalka ugu horeeyey waxaan isla arkaynaa before maxay ahaayeen, yani siday noloshooda ahayd ayaan isla arki doonaa. Muuqaalka ugu horeeyey aan isla
Okay.
Muuqaalka markaa aragto waxaa is leedahay lamaanayaashan inaba caadi ma aha, waa lamaane khatarsan, waa lamaane aan isku dhici karin, fantastic waay, abay abay. Marka wax walba kor haddaa ka aragtid ha aaminin, okay. Qoftan waxaa la yihahdaa Queen Xafsa, xariifkan Cabdixafiida la lahaa. Weli barnaamijkeena oo noo socdaa. Waxaan isla arki doonaa ereyada dadka ka yaabiyey oo isdheheen bis waayan halaanba qof dadkan haddii aa ka heshay ereyadanba marba haddaa ka maqashay bis waay, yacni romantic nooca ugu dambeeyey waay. War mara muuqaalkan ila daawo.
Wax ma cunin ma weli.
Waa ii yaalaa adhooti camal aa cunaa markaa seexan dhama.
Lagu keenay.
Ah.
Abay naag sirta lagama sal gaaro markii lagu dhaha saaca camal waay, sababtoo ah waxaad leedahay qoftan yani oo isku dhiibay ase marka hore uu isku dhiibay, wuxuu is dhahay qoftan alla ilaahay jacaylka adduunka ay ku haysaa, wixii xaal wixii qarsanna ilaah baa og, moogtahay. Ayadoo awalba loola yaabanaa cunto ma cuntay iyo romantican waalidan iyo jacaylkan oo xaddhaafka ah, ummadda dhan waxay is dhaheen niyow jacaylkan saan eh, alla ilaahay bal indhahay usoo wada jeediyeen. Ayadoo xaaladaas iskaga jiraan ayaa waxaa dhacday marka hal mar war naxdin leh oo yaab leh mataqaana oo Cabdixaafid xaggiisa kasoo baxay. Warkan wuxuu ahaa Cabdixaafid inuu gebi ahaanba iskaga fadhiisto kubadda cagta.
Kubadda cagta waxaa ugu fariista wax kale ma ahan. Kubadda cagtana qofka markuu da' yar yahay waxaa waaye kubadda cagta mar hadduu ka niijiyo ama laga niijibiyo waxaa ma dheeli karo. Kubadda cagtana waxaa waaye niyadda laga dheelaa. Mar kubadda cagta marka saas awgeeda ugu fariistay.
Maxaa kamid ah niyadjabka la kulantay marka?
Wallaahi waxyaabo badan waaye.
Cabdixaafid markuu leeyahay waxyaabo badan ay igu kalifay, yacni kubadda cagta inaa ugu fadhiisto anigoo da-yar ah, sababta u dhahay wax kale ma aha, ilan qofta dhan oo isku dhiibay ayaa waxay dhahda raalli ahaa, isdejiya Allah niyo aniga romantigaas aa kula jeelaya jeceel waxaas waxaa la adiga ma ugu horeyna la waryaa meeqaa lasoo jilay. Marka beenteedna ma aha, sababtoo ah waa qof u baratay qof walba dee inay la hasaawdo. Dee aad muuqaalka oo kale ila daawo. Qofsan oo kale ah oo qof walba qofkeeda yacni uu yahay ilaa danta ay ka gaarayso, qoftan danaysta inay tahay waxaa ku dareemaysaa. Waxay leedahay hataa mataqaanaa ma qarinaysa gawar, bal ila daawo iyadoo dhehaysa aniga Views ku raadsanaya oo kale ilada.
Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro.
Ka sheekey, waxay leedahay aniga views iigey ninkan inaan mataqaana aan xiriir la sameeyo, waayo waa nin mataqaana kubadda social mediaha magaca ku leh. Marka saas darteeda asigoo iga followers yar aniga waxaan ii geeyey 1 milyan inaan ku gaaro macna.
Riyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least ani waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay.
Lagama xishoonin, waxaa la dhahay saaxib ilmo qurxan inaan dhalaan rabaa. Marka saas darteeda adiga yani ma qurxanid waa ma fahanti. Marka koley gaf weyn ayay gashay. Intaas marka ay la maqlay oo qoftaani daneystay inay tahay iska caddahay oo banaanka iska imaaday oo qof walbana ogaaday macnaha inuu followers ay ku raadsanaysay iyo views ay ku raadsanaysay, hal mar waxaa is wada yaacay dadka ilaan cadaalad daran ma fiirsan karaan. Ninkan oo iska daacad ahaa iyo qoftan oo qof walba qofkeeda iska ah. Waxay sameeyeen, waxay ku qaadeen, maxaa la yidhahdaa, waa shamsi, yacni halka milyan in laga soo dejiyo ayaa go-aan lagu gaaray. Bal ilada muuqaalkan. Markay aragtay yani followerskeeda inuu hoos u socdo oo halka milyan yani oo aad iyo aad mataqaana dadka ugula laabteen, markay aragtay akoonkeeda waxay ku khasbanaatay inay dhahdo walaal aniga qarsado, anaa aniga qarsanaya dhahdo. Akoonkeeda bareefada gelisay fiirba. Maxaa kuu geenaya qof dhan oo iska masaakiin oo ku jeclaa oo qalbigaaga ku siiyey? Waxaad leedahay ma qorxanid, viewsan kugu raadsanayay. Waa hadal jeejees ah macnaha. Qoftanna sida hore nagu sheegaba dee uma kala socona. Hadda xariifkana iskaga dhegsatay ila daawan.
Ramahaye waqtigana narag wejigaaga furan inaan ku warwara miyaan ku warramay wax inaanan cunin miyaan ku warramahaye.
Anaga ceebteena ugu weyna soo gaartay waxay tahay jaceyl mataqaana waa jiri jiray, laakiin jaceyl noocan oo kale ah oo yacni kubadda cagta la iskaga dhaafo. Xitaa UEFA waxay dhahday war ninkii Cabdixafiid ahaa xataa mataqaana ciyaarta asigoo 18 jir asoo 19 ah iyo mataqaana ciyaarahii ka fadhiistay. War waa aad iyo aad oo ceeboona macnaha. Waa inaad xanuunkaas anaga xataa waa una taabto, sababtoo ah qof da-yar fadhiistay, sababtan ay tahay qof mataqaana yani oo jeclaaday naag darteed inuu iskaga fadhiisto, aad iyo aad loogu xumaado, aad loogu xumaado waa. Marka waxa kaaga sii yaabinaya waxa ay tahay su-aashii waa la weydiinaya, waxaa laleeyahay bal isku dhiciina, sidee iskugu dhacdeen, maxaana ku kala tagteen camal aan lahaa, inkastoo hadaladiisa aan si fiican u sheegaynin. Dardaawan.
Xafso, maxaa ku kala tagteen? Ma xariir idinka dhexeeyay labadiina oo idinka dhexeeyaa jiro? Oo sax wuu jiray xariir, sax xariir wuu jiray. Ma adaa naag lagugu arkay mise ayadaa markaa ninka ku aragtay ee Xamdi Qasqas oo muuqaaladeeda madax ka dhunkanaysa, inta ka dhunkanaysa markaa aragtay maa masirtay mise ka hor isku dhacdeen? Bal noo waran. Allah war waa jeclahay.
Wallahi ka horaa isku dhacne maalinkii ciidda, maalinka xigtaa isku dhacne. Waxaa iskugu dhacnay Hadal anaa hadal aa isdhaafsanay darteeda waxaa iskugu dhacnay.
Maxaa isku dhacdeen?
Hadallada qaarna waxaa
Wuxuu ku leeyahay aniga halkan inaan ka sheega ma rabo, waxyaabo badan waa jiraan qoftaan aan ku kala tagnay, laakiin ma rabo dhaho in aniga nila wadaago, sababtoo ah wixiga private waa uu taagan yahay. Ayadana wax private u ah yaraatee ma jirto. Waxay leedahay aniga wax kasta waan sheegayaa, iweydii su-aasha. Idaa life waxay ku leedahay aniga su-aasha la weydiiy wax kasta anaa ka jawaab waayo.
Danaysataa tahay, ani been baan kuu sheegaa.
Naagahoo dhan sidaa waaye dee, labada ruux meeshay dantooda ka arkaana meeshooda.
Marka aad caqligii aad hadda caqligaa inaa 1 milyan gaarto mu ahaa, waana gaarta, hadda maxaa ka faa'iiday?
Waxay ku leedahay naagahoo dhan waa iska sidaas. Ma aha naagahoo dhan, naagaha way kala fiican yihiin, okay? Ha ceebeynin ada keligaa haddaa ku jirtid ummadda ha ceebeynin walaale, okay? Ma daawan karno Cabdixafiido sidaan ah. Ayada waxay ku leedahay macnaha aniga ilmo fiicanna dhalaaro oo qurxaan ku lahaa. Ayadan markii hore saan ahayd. Adigoo sida ana xataa ilmo qurxan Ilaahay waa ku siin karaa walaale. Ilmaha dee Ilaah baa wata, Ilaah baa dad siinaya. Dad waxaa arkaysaa iska folxun oo ilmo qurxan dhalaayo. Waxaan adiga shaqa kuma lihid. In badan waa lagula hadlay, laakiin hadda waxaa leedahay adaa iskeena, aniga ma ku keenin walaale.
Annagaa ku dhahna iskeen? No, adaa iskeenay. Nima eedaysid adiga, is-aad iyo telefoonkaada iyo gacantaada iyo maskaxdaada xun.
Meeshaan adaa ayaa i wacda, adaana wacda, okay? Anaga barnaamijka iska sameynayni walaale. Xafsoy, xariifkan saa u gashay Qof walbana ha kuwaana qaato, yani qof walba jecel yani oo sameynayo ha kuwaana qaato, waayo qof saan oo kale iska jiro waxay ku leedahay ana 1 milyan followers inaan gaaraa rabaa. Aniga waxaaba dareemaya marka oo yani cunto ma cuntay, wahilow ma yeeshay lisdhahay, aan dareemaya waxaa inay soo socdaan, okay? Waayo kalkacsi waaba kalkacsi, xataa ceebtiis ma u qarisid walaalay, walaalay ceebtiis maxaa u qarin weysay? Marka adaa iskeenay, aniga kuma keenin. Qofka xataa haddii aa ku danaysanaysi lama sheeg sheego adiga, laakiin waxaa dhahday saanaa ahay. Bal muuqaalka part 2 ayaan arki doonaa wixii soo kordha. Marka aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawatay, asxaabteyda aan jeclahay. Muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono anigo Deeqlis, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Marasta, Marasta, yeah, they call me Halista.